Intaa kadib, isbitaallada waxaan farayaa inay dadkooda Soomaaliyeed ee ehelkooda ah ee dhibka xalay dhaca ku gaaray, qaraxi xalay ku gaaray, shalay ee ku gaaray, dhaawaca ku gaaray, inaysan lacag weydiin ayaan amraynaa. Haddii uu dhaawac culus jiro ay u maaro waayaanna, waa laysla xallinayaa, laakiin dhaawacyada ay xalli karaan lacag ha ku xirinaan leenaha. Waxaa kaloo na soo gaaraysa, runya been waxay tama naqaano, baaritaanaan samayn doonaa, kuwa dhiig shubaayey in lacag la weydiistaan waxaan ku arkaynaa meelaha ku arkaynaa. Arrintaas hadday run noqoto, qof dhiig shubaayo oo dhiiggiisii tabarucayo in lacag la weydiiyo, caqliga caafimaadka qaba xataa ma ogola. Laakiin hadday dhacday, isbitaalkii sameeyey waa lala xisaabtamayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Haddaysan jirinna maba jirtaba, laakiin hadday jirtana waa arkaynaa. Isbitaalladu ha noqonina kuwa Shabaab la mid ah ee dadka dhiiggooda ka mushtara, idinkuna ha noqonina ayaan leenahay. Calaa kulli xaal, aan iskaalmayno, aan gurmanno, aan halkaa isugu tagno haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas si lamid ah, burbur baahsan ayaa dhacay. Waxaa suuragal ah in burburka xataa hadda wax laga helo, ama waxaa suuragala dad masaakiina hantidooda inay meesha ku jirto. Waxaan leenahay, cid kastoo meeshaasi hanti ka tiilay, haddayba bad qabtay nooshahay, waa inay sheegtaa si loo baaro iyadoo laisla joogo ciidanka ammaanka oo hay-adaha amniga. Waxaan leeyahay, dadkaasi ha la xaqiijiyo amnigooda, maalkooda iyo maaragtay iyo naftoodaba ha la xaqiijiyaan leenahay. Dadkana waxaan leenahay ha loo fududeey haddii Ilaah yidhaahdo oo ha lala shaqeeyo. Wayna dadaaleen runtii, xalay ilaa iyo shalay soo taagnaayeen ciidamadu, haddana weli waxaan leeyahay howl ayaa idin sugayso. Intiiba maaragtay naftan ugu wada jirtana hawshaasi way noo wada taallaa. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo iswada garabsanayno ka maamul gobol Banaadir ahaan iyo dowladda iyo kulli iyo ganacsatada iyo dadka akhyaarta ah, annagoo isgarabsanayno inaan gurmad deg dega aan dadkayna u samayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.